Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelka Sacad Hormuud. Hadday tahay markii koowaad na soo booqato, fadlan subscribe naga ilaawi. Haddii awal nala joogtayna, fadlan muuqaalka like ka ilaawi. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal. Walaalayaal, waxaynu soo wadnay taxanaheenii qiimaha badnaa iyo barnaamijkeenii saameynta fiican lahaa aynu ruuxaaniyaadka iyo cibaadaadka qofkii iimaankiisa aynu kor ugu qaadanay. Insha Allahu tacaala 17 xalqadood buu Ilaahayna waafajiyey. Laka alxamdu yaa Allah. Xalqadda 18aadna waxaan ku qaadan doonaa shan cibaado ama shan camal ama shan cibaado ajarkii aad soonka ka helisay labilaabmaya, wax ku kordhinaya haddii aad la timaado weyaan. Laakiin haddaad la imadeen ma helisay dabcan ajarkaas. Shantaa cibaado maxay yihiin? Muuqaalka koobo. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal, walaalayaal. Cibaadada koowaad ee haddii aynu samayno Ilaahay ajarkeenii soonka uu ku kordhinayay inuu ajar fara badan ku helana waxa weeyaan cibaadada loo yaqaano ictikaafka. Dabcan ictikaafka inta badan waxaa la ictikaafaa 10ka dambe Ramadaan. 30ka cishaba waa ictikaafi kartaa. Horta ictikaaf muxuu yahay? Taasa u baahan in wax laiska weydiiyo. Ictikaafku waa cibaado qofka muslimkii uu masaajidka isku soo xidhayo, uu masaajidka joogayo, maxaa aanu ka baxayn shaqooyinkii howlihii kalena qofkii uu ka imanayo, isagoo keliya doonaya inuu ajar iyo xasanaad helo intaa uu masaajid joogana uu cibaado qabanayo. 10kaa dambe haddii aad ictikaafto, soonka ajarkaad ka helaysa wuu kordhayaa, oo la mid noqon maysid qofka shaqadiisii iska wata, oo la mid noqon maysid qofka maxay hayda howlihiisii kale ku jira. Qofkaas mid ma noqonaysa, waad ka ajar badanaysaa. Cibaadada ictikaafka haddaad la timaado, ajarkaagii soonka aad ka helaysa wuu kordhayaa. Walaalayaal, cibaadada labaad ay tahay inaynu ku dadaalno bisha Ramadaan intaynu ku jirna, tiradeera kooban bes ka hadhay dhowr iyo tobanka cisho, waxa weeyaan cibaadada loo yaqaano sadaqada. Sadaqada dhowr jeer hore kasoo hadalnay, laakiin haddana ka daali mayno. Waa cibaado aad iyo aad u qiimo badan, bisha Ramadaanna ay tahay in qofka muslimkii ku dadaalo. Dhowr iyo tobanka cisho hadhay Ramadaan ku dadaal inaad sadaqada la baxid. Haddii aad awal hore ula bixi jirto, Ilaahay ku waafajiya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii ay maanta kugu horeysana, iminka bilow oo sadaqada ku dadaal. Sadaqadu maxay la gaar tahay? Sadaqadu waxa ay tahay qofku wixii awoodayo ee ka goyi kara inuu masaakiinta ku sadaqaysto, ciday ku baxaysa inuu ku sadaqaysto, 1000 shilin, 2000, 3000, $1, $10, $50, $100, intaad awoodayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: liyunfiq duu sacatin min sacati. Qofkii aan u ballaadhiyey ayuu Ilaahay leeyahay arsaaqad ballaadhan aa siiyey, intuu maxay ahayde Ilaahay u ballaadhiyey in leeg isna ha bixiyo, oo yaanu isku yaraynin mar hadduuba Ilaahay aanu kugu yarayn. Waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Ilahay wuxuu leeyahay qofka risiqiisa aan koobee, risiq yaroo kooban aan siiyeyna, inta uu awoodo ha la baxo. Marka walaal, wax kastood awoodid la bax. Sadaqadu yaryarays ma leh. Jeex timiraa ugu yaal. Timir hadda waad aragteen soo ma? Bal iyadoo jeexana ka war, iyadoo jeex noqotayna intaasaa ugu yar, in ka badanna waad la bixi kartaa. Markaa sadaqada aynu ku dadaalno waa cibaadada labaad ee tahay bisha Ramadaan inta ka hadhay inaynu ku dadaalno. Ajarkeenii soonkana way noo labilaabaysaa, way noo kordhinaysaa, ziyaado wax la dhahdo koror way kuu kordhaysaa. Tusaale ahaan, haddii 10kiiba 10 Ilaahay soonka ku bixinayay, waa tusaaluune, 10kiiba 10 baad heli haddaad cibaadooyinkan la timaado. Haddaan la imana dee minus baa kugu dhiciyo, waxbaa kaa jafmi. Walaalayaal, sadaqadu rasuulka sala Allah alay slam bisha Ramadaan aad buu ugu dadaali jiray sadaqada, oo aad baan u bixin jiray. Marka si haddaad doonaysa inay cibaada soonkaaga uu kordho, sadaqada ku dadaal. Cibaadada saddexaad ay tahay qofka muslimka bisha Ramadaan inuu ku dadaalo, uu la imaado, ajarkiisana u kordhinaysa ajarkii soonka, wax weyn cumrada. Yaa Allah, alcumra, inaad cumraysato, inaad tagto dhulkii barakaysnaa, ardul xarameyn ashariifeyn, inaad tagto Makiya Madiina haddaad awoodayso, waa hadduu dhaqaalaha kuu saamaxayo. Dee la mid noqon maysid qofkii Hargeysa ku soomay ama gobolada kale Soomaalida ku soomay, isku ajar ma tidiin. Dee qofka dhulkaa barakaysa kusoo soomay, meeluhuu rasuulku maray qofka ku soomay, masaajidkii nebiga qofka ku soomay, isku ajar ma noqonaysaan. Marka haddii aad awooddo, Ilaahay awood kuu siiye dhaqaale inaad tagto iyo awood jireedba, ku dadaal inaad bisha Ramadaan cumraysato ood soo cumraysato. Rasuulka sal ly slam muxuu leeyahay? Rasuulku wuxuu leeyahay xadiiskan cajiibka ah: cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan macii. Yaa Allah, Ilaahay unoo fudeey, aamiin yaa rabbi, waan soomanahe. Rasuulku wuxuu leeyahay bisha Ramadaana soo la cumraystaa waxay u dhigantaa xaj ayay u dhigantaa. Haddaba cumro waad cumraysatay, ajarkii xajkaad ku helaysaa, rasuulku leeyahay. Riwaayad kale ama xadiis kale rasuulku wuxuu ku leeyahay: Waxay u dhigantaa bisha Ramadaan oo la cumraystaa xaj aniga laila soo xajay. Yaa Allah, maca Rasuulillaah fii xaja, rasuulkii Ilahay la xajtay ka waran. Waxay u dhigantaa bisha Ramadaana la cumraystaa xaj bay u dhigantaa. Xadiiska rasuulku wuxuu leeyahay waxay u dhigantaa xaj maaha, xitaa xaj aniga layla soo xajiyey. Waa ajar aad iyo aad u weyn iyo fursad aad iyo aad u qiimo badan qofkii awooda. Cibaadada afaraad ay tahay ee kordhinaysa, maxaa ahayday, ajarkaagii aad soonka keenaysa waxa weeyaan iftaaru saa'imiin, qofkii awoodayaa inuu dadka sooman afuriyo. Hal qof afuri haddaad awoodi karaysid, haddaad laba qof awoodi karaysid laba qof afuri, haddaad 100 qof awoodi karaysid 100kaba afuri, haddaad 30 qof awoodi karaysid 30ka qof afuri. Hadba wixii aad awoodo afuri, ajarkaagii waa kordhaya. Ajarkaagii aad soonka ka helaysa baa la bilaabmaya. Ma isku mid baa qofka keligii sooma ee keligii isbixiya iyo qofka laba qof afuriya ee laba qof bixiya? Isku ajar ma noqonayaan. Kallaa wa alfu kallaa, isku mid ma noqonayaan. Markaasaad ajar fiican u hesho, si ajarkaagii soonku u kordho, afuri dadka sooman haddaad awoodaysid. Rasuulku sal alla ly slam wuxuu leeyahay xadiiskan: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrih kayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shaya. Yaa Allah, yaa lifursa. Qofka sooma, qofka waxaan uga jeedaa afuryo qof sooman, waxa uu helayaa ajarkii qofkaa sooman, isagoon ka wax afuriyo ajarkiisiina aan laga naaqusinayn, aan waxba laga jarayn, midh lagaa jar maayo, laakiin waa lagu kordhinaya, waa lagu labilaamaya. Bal ka waran qofka maalin kasta qof afuriya? Yaa Allah, de muxuu helayaa? Maalin kasta laba soom buu helaya, laba ajaroo soon uu helaya. 30 cisho Ramadaan adu halkaad ka soontay, isagu 60 cisho qof soomay buu dhigan yahay. Qofka maalin kasta afuriyo qof kale, balka saddex afuriye ka war, balka afar qof afuriye ka war. Yaa Allah, Ilaahay noo fudayd. Cibaadooyinkaas waa cibaadooyinka ay tahay qofka muslimkii ajarkiisa kordhinaya ee tahay inuu soonkiisii ku kabo, kusii kordhiyo. Cibaadada ugu dambeysa waxa weeyaan xifdu lisaan, qofki inuu carabkiisa ilaaliyo. Sharki inaad ka ilaaliso waa cibaado. Dadka muslimiinta inaad dhibi weydaa waa cibaado. Inay kaa magan galaan waa cibaado. Inay kaa nabad helaan waa cibaado. Ku dadaal carabkaagana inaad ilaaliso. Waata ugu yara awoodi karno. Haddaad cumradii awoodi weyda, haddaad qof inaad soomiso afursa awoodi weyda, waarma inaad afkaaga xidhataan inaad awoodi karayn? Way fududdahay, laakiin yay u fududdahay. Wa innahu layasiirun calaa man yasarahu Allah. Qofkii Ilaahay u fududeeyey ayay u fududahay, taana ku dadaal. Walaalayaal, Ilahay waxaan weydiisanaa shantaa cibaadiyo cibaadooyinka kaleba inuu inoo fudeediyo. Ilahay waxaan weydiisanaa dembigana dhaafo, barnaamijkeennana Ilaahay ikhlaas uu ka dhigo. Intaynu ku kulmi doono xalqadan xalqad la mid ah, fadlan muuqaalka sii share garee, walaalahana khayrkala wadaag. Wassalaamu calaykum.